Cid kaloo wax abuurtaa miyay jirtaa? Yaa wax abuura?
Ilaah.
Roobka yaa keena?
Ilaah.
Dadka yaa waxay cunayaan siiya oo arsaaqa?
Bini'aadanka.
Yaa?
Bini'aadanka.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maasha Allah.
Waan kuu sheegin.
Ma tukada aabo? Hooyana?
Way tukataa.
Maasha Allah. Waa in dhalinyarta idinka idin laaleeg waajibkiina aad ka gudataan oo soo idinku aad arkaysaan sidaad isu bedesheen iyo horumarka aad gaadheen, iyagana waa inaad ugu yeedhaan. Nin waloo idinka idinka mid ugu yaraan waa inuu nin da'diisa ama filkiisa waa inuu keeno. Dadkan kalena waajib baa idinka saaran. Rag waaweyn baa tihiin oo qaangaadha. Diintaad baratay waa inaad gaadhsiisaan.
Cabdilaahi, maalintii su-aashii ninkii aad weydiisay mee ninkii yaraa tiri.
Waxaa kaloo iyadana khaldan dariiqada ama qaabka loo barayo, in talqiin laga dhigo oo la xifdisiiyo, la idhaahdo uun arkaanulislaam waa shan, waa sidaa iyo sidaa, arkaanuliimaanna waa lix, waa sidaa iyo sidaa, oo wax fahamsiini aanay la socon iyo wax tadbiiqiya practical in la dhaqan geliyo oo qaab la taaban karo loo fahamsiiyo, taasina way maqantay. Marka waalidka iyo macallimiinta waxaan ku baraarujinayaa.
Waagaag daawadayaal, waxaan joognaa deegaan miya oo laga dhisay markiis wax lagu barto, diinta lagu barto. Munaasabadda xafladiisi waxaa ka soo qayb qaatay maanta culimada waaweyn ee Somaliland. Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi Barbaraawi baa ka mid a martida maanta lasoo casuumay.
Adeer, magacaa?
Nuur.
Nuur. Yaa ku abuuray, Nuurow?
Ilaah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Rasuulka calayhi salaatu salaam magaciisa ma taqaan? Maxaa la yidhaha rasuulka?
Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed. Cid kaloo wax abuurtaa miyay jirtaa? Yaa wax abuura?
Ilaah.
Roobka yaa keena?
Ilaah.
Dadka yaa waxay cunayaan siiya oo arsaaqa?
Bini'aadanka.
Yaa?
Bini'aadanka.
Ilaahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maasha Allah.
Maasha Allah.
Fariid baa tahay adeer, fariid iyo fariid. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Nuur baa lagu dhahaa magacaaga.
Kaad maraysaa qur-aanka?
Waa dhigtaa.
Nawaraka Allah. Insha Allah waad dhigan doontaa. Madarasadii waa tan, ka soo qayb gal. Ilaahay ha ku barakeeyo adeer, jazaaka Allah khayr.
Sheekh Cabdillaahi, maalmo dhaweyd carruur yar barda ku weydiisay su-aashaasi oo kale, maxay ahayd magaalada, waxay kaaga jawaabeen Nebi Maxamed Calayhi salaatu wasalaam.
calayhi salaam.
Maxay ahayday khaldan baad sodhan lahayd carruurta yaryar, waxyaalaha qaarka mawaalidka maxaa khaldan?
Waxa khaldan waalidka iyo macallimiinta in badanoo ka mida aqoon darra ma hayso, oo su-aalaha aan weydiinayay ku saabsan aasaasiyaadka diinta sida arkaanuliimaan iyo arkaanulislaam iyo aqoon darray nagama hayso. Laakiin waxaynan ku baraarugsanayn in badanoo ka mida dadkeenna waaweyn iyo da'yarteennuba in la baray inay u baahan yihiin. Waxaa kaloo iyadana khaldan dariiqada ama qaabka loo barayo, in talqiin laga dhigo oo la xifdisiiyo, la idhaahdo uun arkaanulislaam waa shan, waa sidaa iyo sidaa, arkaanuliimaanna waa lix, waa sidaa iyo sidaa, oo wax fahamsiini aanay la socon iyo wax tadbiiqiya practical in la dhaqan geliyo oo qaab la taaban karo loo fahamsiiyo, taasina way maqantay. Marka waalidka iyo macallimiinta waxaan ku baraarujinayaa aasaaska diinteenna oo ah arkaanuliimaan iyo arkaanulislaam inaynu carruurteenna barro oo su'aale aynu ka weydiinno, si kastoo loo weydiiyo loogu dhigo si ay si saxa waxa weeyaan ugu jawaabaan.
Ninkeenu ka baxay isagu.
Maasha Allah. Qur-aanka ma dhigta buu inagu yidhi, laakiin waad arkaysaa bugaag buu sitaa oo waxaa muuqata inuu madrasadda dhigto. Madrasadanna Sheekh Cabdulbaasid, Ilaahay khayra siiyo, oo gacanta ku haya, isagaa u yimaada oo arkaanuliimaan iyo arkaanulislaam iyo caruurta u saxa, weliba qaab tadbiiqi oo ay fahmi karaan oo la taaban karo ayuu ugu dhigaa. Marka waad arkaysa isagoo miyigaa jooga siduu si saxa ugu jawaabay. Cabdulbaasid iyo aqoontuu u sheegaya kusoo duxday.
Aad iyo aad baad mahadsantahay sheekh.
Jazaakum Allah khayr.
Waan kuu sheegin.
Ma tukada aabo? Hooyana?
Way tukataa.
Maasha Allah. Waa in dhalinyarta idinka idin laaleeg waajibkiina aad ka gudataan oo soo idinku aad arkaysaan sidaad isu bedesheen iyo horumarka aad gaadheen, iyagana waa inaad ugu yeedhaan. Nin waloo idinka idinka mid ugu yaraan waa inuu nin da'diisa ama filkiisa waa inuu keeno. Dadkan kalena waajib baa idinka saaran. Rag waaweyn baa tihiin oo qaangaadha. Diintaad baratay waa inaad gaadhsiisaan. Macallinkiina waa inaad caawisaan. Dadka waa inaad waanisaan. Salaada waa inaad u sheegtaan. Kaan garanin waa inaad bartaan, idinkoo gurigiina ka bilaabaya, idinkoo gurigooda soo ka bilaabaya. Aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.